بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، عليه أزكى صلاة وأنمى سلام، وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم. Waxaan ku soo jirnay asmaa'ullaahi alxusnaa ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo qaadanay laba cashir. Labadaas cashir waxaan ku soo qaadanay 16 isim oo ka mida Ilaahay asmaadiisa. Waa asmaadii rasuulku uu yihi qofkii xifdiya dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Waa asmaadii uu yihi rasuulku. Marka maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa isimka 17aad ayuu ka bilaabanayaa. Isimka 17aad waa Alwahaab. Alwahaab waa Allaha waxbixinta badan, Allaha arsaaqda bixiya, nicmooyinka bixiya, wax walba Allaha bixiya weeye. Alwahaab isimkan la yidhaahdo qofkii aqriya baa la yidhi oo sujuuddiisa ku aqriya salaatuduxada kadib, Ilaahay wuxuu u sahlaa haninimada iyo tanaadnimada iyo maalka abwaabtiisa ayuu Ilaahay u sahlaa. Sidoo kale abwaabta qabuulka ayuu Ilaahay u sahlaa. Waxaa ka mida baa la yidhi wixii la waxyaabaha lagu tajribeeyey iimaankaaga Ilahay inuu kuu xifdiyo aayaddan: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. 7 mar qofku hadduu ka aqriyo salaad walba gadaasheeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka wuu ku sugaa baa layidhi. Dad waxaa jira, Ilaahay nagama dhigee, markii mataqaanaa ama geeridu ay ku soo xaadirto, waxaa jira mataqaa cabsi aad u badanee dareemaya oo markaas towxiidkii Ilaahay uusan waafajinayn oo towxiidka aan la waafajinaynaa jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa iimaankaaguu kuu dhowraya hadda aayaddan akhrisid. Marka isimka ku xiga waxa weeye oo 18aad Arrasaaq. Arrasaaq waa Allaha risqiga badan, macnaha Allaha risqiga bixiyo weeye oo addoommadii risqiga u kafaalo qaaday. Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Daabad ku nool ma jirto adduunyadan ilaa Ilaahay baa risqigeeda kafaalo qaaday. Marka isimkan Arrasaaq qofkii waxaa la yidhi isimkan daa'imo baa la yidhi aqrintiisa 20 mar qofkii aqriya baa la yidhi, oo weliba asagoon waxba cunin markuu soo kaca kadib asagoon waxba cunin aqriya, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa baa la yidhi fahmo oo ku fahmo yafhamu bihi lqawaamida, mas'alooyinka qarqarsoon fahmo uu ku fahmo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqaa. Qofkii aqriya baa la yidhi magacan 27 mar asagoo hortaagan qofkii uu danta ka lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantiisa wuu uga gudaa baa layidhi, oo macnaha dantiisii wuu ka helayaa qofkii. Weliba waxaa la yidhi dad qof xabisan haddii loo akriyo 100 mar haddaa ka akhrisid oo qof xabisan aa u akhrisid, surixa, waa la soo daayaa baa layidhi qofkaas. Qof jiran haddaa u akhrisid 100 mar ka akhrisid, waa la caafiyaa. Marka waa isim sidaas u barako badan. Isimka ku xiga waa Alfataax. Alfataax waa magicii Ilaahay oo waa magicii 19aad. Alfataax waa Allaha furista badan, waa Allaha guulaha dadka u fura oo mataqaanaa abwaabta risqiga, abwaabta raxmadda, wax walba Allaha u fura weeye. Magacan Alfataax qofkii aqriya baa la yidhi salaada macnaha fajarka kadib, salaad fajarka waxaa la yidhaahdaa salaada subaxa labada ragcood oo ka horeysa salaatulfajri yaa la waa labada ragcood oo sunnada ah oo salaad subaxa ka horeysa. Marka salaadulfajirkaas markuu tukado kadib qofkii akhriya baa la yidhi 71 marna akhriya oo gacantiisa xabadkiisa saara baa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu u dahiraa.
Umuurtiisoo dhanna wuu u fududeeyaa. Sidoo kale xijaabka ayaa laga qaadaa baa layidhi qalbigiisa si uu xaqa u arko qofkaasi. Hadduu qof lunsan oo kale yahay, hadduu akhriyo wuu u fiican yahay, dadka lunlunsan ayuu u fiican yahay isimkan. Magaca ku xiga oo 20aad waa Alcaliim. Alcaliim waa Allaha cilmiga badan oo macnaha asraarta og, waxyaabaha la qarsanayo iyo waxyaabaha muuqmuuqdaba Allaha og weye. Waxaa jira waxyaaba qofku uu qarsanayo, dadku aysan la ogeyn, Ilaahay baa la og. Marka waxyaabaha aad daahirsanayso kulli Alla uu ogyahay iyo waxa kuu qarsoonba. Isimkan Alcaliim qofkii laazima baa la yidhi, Ilaahay wuxuu u furaa cilmiga ayuu u furaa baa layidhi, iyo aqoonta ayuu Ilaahay u siyaadiyaa oo u furaa. Sidoo kale qofkii waxaa la yidhi daa'ima yaa callaama alguyuub, yaa callaama alguyuub, qofkii daa'ima ilaa oo macnaha saas ugu celceliya ilaa xaaladiisu ay iska bedesho, ruuxdiisa ayaa la kor yeelaa baa layidhi. Caalamka culuwiga ah ayaa ruuxdiisa loo kor yeelaa, weliba maqiibaadka ayay ka sheekaysaa baa layidhi ruuxdiisu. Sidoo kale qofkii daa'ima baa layidhi yaa caalima alghaybi waashahaada, salaad walba gadaasheedana akhriya, 100 marna ka akhriya, asxaabulkashfiguu ka mid noqdaa baa layidhi, oo macnaha wax walba wuu og yahay qofkaas, wuu ogaanaya, Ilaahay baa ogeysiinaya. Magaca 21aad waa Alqaabid. Alqaabid waa Allaha ruuxda qibdooda weeye, Allaha ruuxda qibdooda waa Alqaabid. Marka magacan Alqaabid qofkii akriya baa la yidhi, oo macnaha qofkii akriya baa la yidhi magacaan, macnaha qofkii magacaan ku qora oo qora 40 maalin, 40 luqmadoodna ku qora oo muufa ah, 40 luqmadood oo muufa ah ayuu wuxuu ku qorayaa 40 maalin yaa qaabid, oo cuna baa la yidhi luqmad walba maalin cuna. Macnaha luqmadda waa hal afgelis, luqmad walbana macnaha maalin walbana cuna hal luqmad ama hal afgelis, gaajada xanuunkeeda ma dareemo baa la yidhi qofkaas. Mar dambe macnaha maba gaajoonayaba qofkaas. Magaca ku xiga oo 22aad waa Albaasid. Albaasid waa Allaha fidinta badan, Allaha khayrka fidiya weeye. Magacan Albaasid qofkii akriya baa layidhi salaatu duxada kadib 10 mar akriya. Salaatu duxada waxaa la yidhaha salaada la tukado markii qoraxdu ay soo kor noqoto, oo mataqaanaa waran qadarkiisa kutubadu ay soo kor noqoto, macnaha salaada la akriyo, salaada la tukado barqadii wey, ayaa waxaa la yidhaha salaatu duxada. Qofkii markuu salaadaas tukado kadib 10 mar akriya, waxa uu Ilaahay u siyaadiyaa cilmiga iyo jismiga iyo risiqa kulli Ilaahay waa u siyaadiyaa. Qofkii akriya baa la yidhi magacan, qofkii akriya 10 mar oo gacmihiisa kor u qaada baa la yidhi oo ku masaxa wejigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furaa baabka haninimada ayuu Ilaahay u furaa, macnaha baabka maalka iyo waxyaabahaas ayuu Ilaahay u furaa baa la yidhi. Magaca ku xiga waa Alkhaafid. Waxaan soo qaadanay 22 isim ayaan soo qaadanay. Marka 22dan isim ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa cashirkeenna. Waxaan inta noo hartayna cashiradeenna dambe ayaan kasii wadanaynaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.